Waxaan rabnaa oo mar walba aan sheegnaa, korontada waxaan rabnaa sida beeraho kale in la abuuro. Beeraha hadda waxaa ognahay waxaa soo baxay smart way xaafadihii hadda oo Muqdisho oo aan ognahay qaarkood inaysan biyo lahayn hadda wax lagu beeraa. Marka fikrad fiican oo la keeno waaye, meeshaas horta loo socdaa in qof walba inta solar ama renewable energy uu samaysto, uu koronto dhaliyo, korontadaas dowladda ay ka gadato ama shirkaddii korontada qaranka ay ka gadato. Horta u socnaa, Xasan, insha Allahu tacaala. Sharcigeedana waa IPP gaas, haddii Alla idmo gacanta lagu hayaa. Marka meel fiicanaad aaday, waana lagugu dhiirigelinaya insha Allah. Wax monopoly ahaan ma jiraan, suuqa in la furo aan loo socdaa, wuuna furan yahaba suuqa oo hadda laysanada aan bixinay ilaa 20 shirkadaan siinay oo waddanka oo dhan ah. Marka monopoly ma jirayso, laakiin waxaan rabnaa in qof walba oo koronto samayn karo inta sameeya in laga gato insha Allahu tacaala. Meeshaasaa loo socdaa. Tan kale oo su-aasha kale oo ku saabsanayd safety-ga macaahidda oo la bixiyo adeega waxbarashada, runtii waa la xiriirnay. Markaan sharciga aan hadda draftigiisa aan wadna aan ka shaqaynaynay, waxaan rabnaa qofka markuu kasoo baxo machadka in hay-adda imtixaan ay ka qaato si uu certified u noqdo. Hadda ma ogtahay, ma dhihi karno hay-adda waa inay dhistaa iyo wasaaradda macaahidii tababarka lagu sameyn lahaa, awooddaas hadda ma jirto. Laakiin dadka hadda ka shaqeeya hawshaas oo macaahidda tababarka bixiya iyo aqoonta, horta waa in ayagaas laftooda la tayeeyo oo curriculumka iyo waxyaalaha ay isticmaalayaan laga saxo. Kadibna qofka markuu machadkaas ka soo baxo in certified uu noqdo. Certified si uu noqdona imtixaan u geli doonaa insha Allahu tacaala. Hawshaas waxay kamid tahay oo hataa draftiga imtixaanka aan sharciga ku jira hadda aan wadno consultationkiisa. Marka halkaasaa insha Allahu tacaala qof walba oo engineer ah oo waddanka koronto bartay wuxuu heli doonaa certification uu xaq u leeyahay inuu Soomaaliya iyo regionkaba ka shaqeeyo. Maxaa yeele hadda dadka inoo shaqeeya badankood waxaa laga keenaa wadamada deriska ah. Annagana maadaama aan ku biirnay wadamadaas oo East Africa aan ku biirnay, waxaan rabnaa muwaadinka Soomaaliga iyo shirkad walba oo Soomaali ah inay xaq u leedahay inay ka shaqeyso wadamadaas kale sida ayagaba halkaan ay uga shaqeeyaan. Marka si taas aan u gaarno waa dadaalka wasaaradda ay samaysay oo sharcigan loo sameeyey. Maxaa yeele adduunka sharciga ku wada hadlaa. Waddan markaad rabto inaad la tacaamusho, wuxuu ku weydiinayaa qaybtaas aad kala tacaamulayso sharcigeeda ma leedihiin. Waa leenahay. Koronto markii timaado waa leenahay, renewable energy markii timaado waa leenahay. Muwaadin walba oo regionkan ku nool xaq uu leeyahay uu ninka Soomaaligana yeelanaya. Hadduu nin Kenyaan iyo Ugandhes Soomaaliya ka shaqeeyo, waxaan rabnaa inaan gaarsiino injineerka Soomaaliga ah inuu inta baxo Uganda iyo Kenya kasoo shaqeeyo insha Allahu tacaala. Mahadsantiin.